Mashaariicda oo runtiina dhowr jeer horena looga hadhadlay, mashaariicdu qaabka loo qoondeeyo ama qaabka loo qorsheeyo, marka koowaad waxay ku salaysan yihiin waa ahay sanado badan baa inta badan la qorsheeya. Mashruuc waxaa laga yaabaa inuu time framekiisu 3 sano yahay. Marka miisaaniyadda la soo gelinayo waxaa la eegaa saddexdii sannaba hal sanno lama soo gelin karee, sanadkan maxaa suuragal ah bixi kara ay tahay in la fuliyo si miisaaniyaddu xaqiiqada ay ugu dhowaato. Haddii ay timaaddo in wax ka soo hadhaan wixii loogu talagalay, waxay u gudubtaa sanadka ku xigta, because contractga la galay 3 sano ama 4 sano ayuu ahaa, saasay u gudubtaa. Waana wax la heli karo oo meel walba laga heli karo oo xataa la daabaco, oo hay'adaha mashaariicda bixiya iyaga ayaaba daba socdo, oo aan runtii marar badan waxa keenaba inay daahaan hirgelintooda waxa weeye waa processeska iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin oo aad u adag. Innaga inta badan mashaariicda miisaaniyadda la soo geliyaa waxay u badan yihiin mashaariicda bangiyada ka yimaada, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta ee Afrika. Hanaanka loo fuliyana dunida oo dhan baa aragta oo og inay adag tahay in la miitgareeyo ama la waafaqo shuruudaha ay ka rabaan in la hirgeliyo. Iyana waaba daabacaano website-kooda haddaad gasho, mashruuc kasta oo miisaaniyaddeenna ku jirta website-ka haddaad gasho waad ka heli kartaa degmadii laga fuliyey, lacagtii ku baxday iyo intuu ahaa. Wax qarsoonba maaha, transparency-ga loo baahan yahay weeye meesha ku jira. Laakiin guud ahaan mashaariicda dalka timaada shaqo inooga taallaa jirta qaran ahaan oo aynu u baahannahay kulligeen in laga wada shaqeeyo. Waxaa ognahay mashaariic fara badan oo dalka timaada inaanay soo marin hanaanka ama sistamka dawliga ah, oo miisaaniyaddana aanay ku jirin, xisaab xidhkeeda iyo nidaamkeeduna aanay miisaaniyaddeenna ka muuqan karin, sababtoo ah walow isbeddel weyn la sameeyo hadda dee bangiyaduba ay soo mariyaan, laakiin mashaariic fara badan oo deeqbixiyaasha kala duwan ay bixiyaan, kuwa UN ku soo sameeyaan, siyaalo kala duwan iyagaa fushada. Ilaa hadda laguma guulaysanin in 100% wixii dalka soo gelaya ay country systemka ama qasnada dowladda ay soo maraan. Waa dadaal aynu u baahannahay kulligeen inaan ka shaqayno. Annana dadaalkaas waa ku jirnaa, dagaalkaa waa ku jirnaa. Waxay u baahan tahay laakiin dadaal wadareed in golahuna uu doorkiisa ka qaato, sidoo kalena inaan muujinno in layna aamini karo oo systemskeenna la aamini karaa iyana meeshaa ku jirtaa. Waana sababta xisaab xidhka maanta loo keenay, inaad su'aalo ka keentaan, inay wixii toosina iyo tilmaana aa keentaan. Arrinta saddexaad ee xildhibaano dhowr iyana soo qaadeen waxa weeye waa cashuur dhaafka. Cashuur dhaafka runtii waxaan odhan karaa waa meelaha ugu fiican ee dowladdu isbedelada ugu waaweyn ka samaysa, hanaanka loo maamulo, cidda la siiyo, qadarka ay u dhiganto cashuur dhaafku sanadkii aynu bixinno ama bishii aynu bixinno. Golahana waa lala soo wadaagaa, saddexdii biloodee kasta waa lala soo wadaagaa. Marka golaha lala soo wadaaga, garyaqaanka guudna wuu daabacaa si page-kiisa haddaad hadda gashaan dhammaantood waad ka helaysaan. System waa wax cad oo banyaala oo auditorkana waa lala wadaagaa ama hanti dhowraha guud. Aniguna khamiis kasta usbuucaa wixii cashuur dhaaf la sameeyey, qofkii loo sameeyey, qadarkeeda, sababta loo sameeyey, golaha wasiirada laga jeediyaa. Saddexdii biloodna golaha lala wadaagaa. Waa arrin dunidu inagu ammaantay bilihii u dambeeyey oo shaqo weyn laga qabtay runtii, oo ay heli kartaan, meel walbana ka heli kartaan. Arrinta xildhibaanada ay soo jeediyeen ah in dad kale halkan yimaadaan oo maxaa la yidhaahdaa shakhsiyaad la tilmaamay, waxaan ka hadlaynaa dad maaha ee waxaan ka hadlaynaa waa xisaab weeye. Xisaabtani ma waafaqsan tahay hanaankii sidee loo fuliyey? Dowladduna, wasaaradduna iyadaa institution ahaan Inay ka jawaabto xaqu leh. Haddii arrimo baadhis la xidhiidha aa u baahan tihiinna, auditorkaa u yeedhanaysaan, auditorkay qusaysaa. Haddii arrin fulin iyo sida loo fuliyo ay tahayna, annagaa ka jawaabayna. Ciddii markaa aan u baahanno annagaa la rabaa inaan u yeedhanno, haddii kalena annagaa ka jawaabayna. Marka waxaan filayaa taas xeeraalihuna meeshan waxba kuma laha. Xisaab xidhka marka baadhis inta la sameeyo dunuub soo baxdo baaxisa ayaa la gaadhaa, doodaasina meesha ma taallo. Marka wixii aa qabtaan waa laydinka jawaabayaa, wixii faahfaahina dheeriya u baahantihiinna waa laydin siinayaa, guddigaana loo soo dhiibi doonaa. Akhrinta dambena wixii su'aalee qabtaan iyo faahfaahina insha Allah waa xalin doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanada sharafta leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.